Etoobiya dal ahaan marka la eego dalka, baaxadda dalka, dalka labaad bay Soomaalidu ka tahay Etoobiya, baaxadda dhulka Soomaalidu degantihi. Meesha tirada marka la eegana saddexaad baynu nahay, waxay naga tiro badan Amxaarada iyo Oromada. Kuwa ilaha waar balila jeedo waa Jigjigoo jamhuuriyaddan ku daraya, waar balila jeedo waa Jabuuti oo jamhuuriyaddan ku daraya, Wajeeray calanka hoo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku leeyahay Soomaaliya Soomaaliya leh, Soomaaliya Soomaali baa leh. Waxaan ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud oo Somalilandna Somaliland baa leh.
Siyaasi Cabdilaahi Jawaan oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo qaybo ka mid ah warfidyaanka kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay heshiiskiis afgarad ee dhowaan Somaliland iyo Itoobiya dhex maray. Sidoo kale tolo siyaasigu waxa uu fariin u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Marka waxaan leeyahay dee marka hore waan soo dhoweynaya, waxaan u arkaa inay tahay heshiis Somaliland guulo ah, heshiis soo dhoweynaya Somaliland ay aqoonsato, heshiis Somaliland international community-ga bulshada caalamka oy ka maqnayd xubin ka mida ka dhigaysa inuu yahay baan u arkaa oo ay tahay. Marka waan hambalyaynayaa, waana soo dhoweynayaa. Waxaan jecel oo kale inaan ka hadlo, inaan erey u jeediyo xukuumadda Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya, hoggaanka dadka u ah. Shicibka Soomaaliyeed waa shicib Soomaaliyeed meel kastaa joogin, waa ummad walaala ah oo gumaysi qaybiyey oo shan loo qaybiyey. Shantii loo qaybiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, Italian Somaliland dalkii la odhan jiray ayay maamulaan, ay mas'uul ka yihiin. Waxay soo haystaa markaa Soomaali oo dhan inay iyagu madaxu yihiin, waa fikrad qaldan. Waxa weeyaan jibbadii waagii lagu midoobay waxaa midnimada waday Somaliland bay ahayd ee keenay midnimada, iyagoo lix maarata 5 cisho xor ahaa oo ka hor 26-kii joog calanka qaatay, dowladnimada qaatay, oo dowladda UN ku aqoonsaday, oo ilaa dhowr iyo soddon dal, ilaa 35 dal iyo 36 mid ahayd mid ahaan ay aqoonsadeen, ayay haddana diideen oo yidhaahdeen dowladda aan weli xoroobin baanu sugaynaa, aan la midoobaynaa. Sababtuna waxa ahayd xanuunkii ku dhacay markii Hawd and Reserved Area 1954-kii, 1954-kii lagu wareejiyey Etoobiya, ayay aad u madax martay. Markaasi gobolkaa loo soo celiyo ayay qasab amba Soomaali loo mideeyo, aan shantii Soomaaliyeed hormood u ahaano tii ugu horreysay ee ku biirta Soomaalida kale. Markaa shantii gobol ha laysu keeno. Waa ku ilaa waar balila jeedo waa Jigjigoo jamhuuriyaddan ku daraya, waar balila jeedo waa Jabuuti oo jamhuuriyaddan ku daraya, Wajeeray calanka hoo. Waxa la waxa suugaana iyo waxa hadal iyo xagaba iyo waxa heesa tima caddaada mid kasta wax alla waxa Xamar ah kaga heestaana saartaan waa suugaantii wadaniyadda ahayd ee Somaliland, reer Somaliland sameeyeen. Tii waxay ka dhaxashay waa la ogaa, waa tii dabargoon iyo genocide lagu sameeyey Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku leeyahay Soomaaliya Soomaaliya leh, Soomaaliya Soomaali baa leh. Waxaan ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud oo Somalilandna Somaliland baa leh, dalka Ilaah baa leh, asawajal Allah leh waddanka iyo innagaba, laakiin cidba meel buu Alla ku abuuruu ku ogyahay, uu yidhi wanaajista oo horumariya. Somaliland dadka Ilaahay ku abuur waa dadka Somaliland, iyagaana ka mas'uula. Halkaas Soomaaliya, Itaaliya, Somaliland ayaa Ilaahay idinku abuuray iyo hagaajista. Waxaa garan weydiin idinkaa heerkaa gaadhsiiyey Somaliland inay Etoobiya keento markaad aqoonsiga u diideen, inay jiraan u diideen, oo horumaran u diideen. Markii Dubay ay samaynaysay dekedda Berbera heshiiska lala galay, waad ogeed waxaa ku samayseen Farmaajo maamulkiisa. Somaliland oo dhisan oo 31 sano nabad ku soo caanamaalaysay, dimuqraadiyad ahayd, doorasho xilka lagula kala wareegayey, ummaddii Soomaalida hooy u noqotay, oo dadkii Xamar ka soo qaxay Boorami ay degeen badankooda Burciya, Hargeysa ilaa Ceergaabo ay ku soo noqdeen, ay guri u noqotay halkan ee heer sare gaadhay, ayaa lay loo quuri ayuu yidhi hala burburiyo. Waa dagaal lagu soo qaaday Somaliland, laakiin alxamdulilah maanta waxaan arkaa ummaddii Soomaaliyeed ta midaynaysay waxa weeye heshiiskaa. Heshiiskaa waxaa ku jira in Somaliland lahaa haddii la aqoonsado dalku waa mid. Ummadda Somaliland aqoonsiga ee calankaasunbay dowlad aan baa haysay, aan dee aanu ka maqanay adduunkii ayay noqonayaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay markaa haddaad tidhi Soomaaliya Soomaali baa leh, anna waxaan ku leeyahay Somaliland Somaliland baa leh. Garo in waxaad ku biirtay East Africa Community waxa la yidhaah. East Africa waxaa ku jiri jirtay Somaliland ayaa member ka ahayd, waxaanay ahayd saddex dal: Uganda, Kenya iyo Tanzania iyo maxaanku idhaahdaa Somaliland. Intaasa East Africa Community lagu odhan jiray. Shilinka East Africa shilin baa laga qaadan jiray halkan ilaa Dhagax Buur. Dhagax Buur baa ugu dambeeya, dhowr iyo lixdankii baa haysan jiray.
Oo odhan jira waa shilin kalaanu haysana, iyadoo lacagtii Soomaalida la daabacay may qaadan jirin. Marka waxa weeyaan taasaad ku biirteen. Waxaan u arkaa kubiiris ambas la ambaday ood ambateen, waayo isku dhaqan ma tiidin, isku af ma tiidin, isku deegaan ma tiidin, isku diin ma tiidin, isku culture ma tiidin. Baarlamaanka Somaliland waxaan leeyahay wardiida waa Soomaali la baabi'inaya. Anagu inagoo kala dala haddana in ummadda Soomaaliyeed baabado ma doonayno. Waxa weeyaan community eedan dee idinliqaysa ayaa ku biirteen. Annagu se waxaanu heshiis la gallay, kumaanaan biirin. Waa waddankii badh aynu leenahay Somaliland. Marka dee Soomaaliya dhulka ay saldhigga siisay waa Etoobiya. Etoobiya dal ahaan marka la eego dalka, baaxadda dalka, dalka labaad bay Soomaalidu ka tahay Etoobiya, baaxadda dhulka Soomaalidu degantihi. Population tirada marka la eegana saddexaad baynu nahay, waxay naga tiro badan Amxaarada iyo Oromada. Marka waa waddan aynu leenahay oo Soomaalidu qayb weyn ku leedahay. Iminkana waa xoroo gobolkii Soomaalidu lama gumaysto sida Kenya loo gumaysto.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.